Manchester United iyo taageerayaasheeda ayay xalay waxay wayd habeen qarow iyo seexan waa ah kadib markii ay guuldarro xanuun badan kala kulmeen tababaraha cusub iyo ee Tottenham Ange Postecoglou ayaa u dabaaldegay kulankiisii ugu horreeyay uu ku ciyaaro gurigiisa, isagoo uu 2-0 kaga badiyay dhigiisa Manchester United Sabtidii, waxaana uu uga mahad celinayaa Pape Matar Sarr oo dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee Premier League-aha iyo gool soo daahay oo uu iska dhaliyay daafaca reer Argentina Lisandro Martinez. Manchester United ayaa gebi ahaanba ahayd kuwa burbursan oo isku dhex yaacsan. Haddaba, ma isleedahay Manchester United waa u tartami kartaa koobka Premier League-aha mise boosba loogama hayo tartankeed oo kaalintooda afaraad ayay ciriirsan doonaan? Halkani waa bahda ciyaaraha.